Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, wax badan waa idin maqlayee, maanta waa idin soo salaamay. Madashiinniina waa imi. Waxaase hore loo yidhi, maandhow adduunyada rag waa melekigeedii. Hadduu mulug dhex yaaliyo sandanad laysku maandhaaf, wuxuuna muranku maantiyo duray meelu degi waaye. Ninba meesha uu rabuka kala soo mar leeyahay. Nin samintiday halkii mariya maalin wuxuu joogay mayl durugsan, maadigii tegiyo maqal wax loo sheegay, wixii miray wuxuu moodaiyo wuxuu meel waayey, macaan iyo khadhaadh wuxuu mutiyo mahad wuxuu sheegan, intaasuu u wada meel dayaa ruux muraadlih.
War abwaan Cabdullaahi Maxamed Jimcaalow, marka hore soo dhowow. Marka labaadna waxaa la yidhi mugdi gacan la taagaa waxay mudan Allaa og.
War abwaan Jimcaale maanta geedkii hadda u joogo laba kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta.
Hoggaanka cusub ee SSC ee lagu dhawaaqay amuu ku jiraa?
Aryaadhaha, abwaanka ilaaha madaxweyne ka dhigay, muraad kalaadse leedihiina waxaa hore loo yidhi maja abeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin, maja abeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin.
War Cabdullo, maanta Maxaas waxaa ka dhacay markaan maqlay, waxaa xaqiiqa inay mijaabeyse meel kale ka muulax muulax leeyihiine. Waxaa la yaaba degmada Maxaas oo Shabaab beri hore ka xorowday oo aaggay ku taallaayoo dhammi xor ahaa, degmadana inta deggani dad kooban oo isyaqaan ahaayeen, meesha ay ka soo galeen baabuurta qaraxyada sidaayee dadka lagu baabi'iyey. Haddayse hore u joogeen maxaa loo ogaan waayey? Hadday soo galeen se maxaa loo arki waayey?
Wargaboosow, miyaan hadda lagu dhihin maja abeese meel kale ka muulax muulax leeyihiin?
War Kalamaanay, wax dhan baan murugeenno, khawaariish muhdiyiinu maatadeenna dileenoo mashaqooyin fulsheene, maydku joogta miyaa? Waa masiibo adduune.
War murti baa odhanaysi aroos loo mashxaradiyo mayd lagu baroortaa muska reerka wadayaal.
Murti kale wayletaa maroodiga meel isku guulawgeeda oo ku dhammaaye.
Madeeyo, waxaa kaloo la yidhi maroodigii mirta badsha marka dambow ku mergaya, maroodigii mirta badsha marka dambow ku mergaya.
War Kalamaanay, Maxaas qaraxyadii ka dhacay intii ku shahiiday Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo, intii hantidooda ku burburtana beddel khayr qaba Allaha siiyo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, waxa aad is haysaani waa cadow qiyaamo badan, feejignaantuna waa nugu yar tahay. Mar kastoo wax dhacaanna toddobaadka hore unbaa dhiilla jirtaa, kadibna waad isdhigataanoo dadaan cadow lahayn oo kale aad u dhaqantaan. Sidaasuna tala maahan ee wakhtiga iyo waayaha wax ka barta.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi dhiig iyo colkii waxaad lahayd dhaqan xalaalaysta oo aan ku dhaafaynin waa layska dhiciyaaye, dhimashada hadiidina rag waa dhabar adaygaaye.
Warnimayahow, maalin kasta waa ceeb inaan caajisnay cadowna gaadaa.
Wax dhambayna mireenoo maata ay dilayeenoo murugayna badeene, u midooba shabaabkoo mudankooda marsiiyo, mid intuu ka dambeeyo marayaan laga daalinay.
War waxaa kaloo la yidhi rag baa qaba war waa lagu dhintaa dhiiranaanshaha eh, nin kastoo dhabcaalow naftani maalin bay dhiciye, iska dhiciya dhigmiiratada idin dhibaataysay.
Wargabooso, waxaa kaloo la yidhi cadowgani ku dhiiraday inuu dhiigga iyaga daadsho, dhallinyaro iyo waayeel bulshada aan mid qura dhaafin, dhuunta waxay marshaan iyo hunguri nagu dhibaateeya, shacabkeennu dhaar wuxuu ku maray inaysan dhaafayn.
Aryaa dalabow, dhuumashadaasaan ku xusuusdhe. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi shabaab oo iswareesta waxay dhaheen ho waa dhuumashaan dhammaaniyo dhagaxyaageeda dhaawocood, waa dhuumashaan dhammaan iyo dhagaxyaageeda dhaawocood.
Warnamiya war mahaytaan shirki dib u heliisinta Koonfur Galbeed salaadis isgobadu waysan tagaylidhaamaha ku weero hayta.
War salaadda anaa imaam ka noqonaya, anaa ka noqonaya, miyaa la isku haystaa?
War salaadda haddaan imaamka looga dambaynin, sidee jamaac loo tukan karaa?
War imaamka reejay salaadil kutukudaw yoonay madidi dadka hukumaasoba waajiba saarana. Xildhibaan Balag wali beeray guddigii hamaga dhow guddoomiyaha golaha shacabka kula hadalnay wali beernay wal halku bedeloy ilaa hatana shibanoo eeye.
War madayow, adigaan war hayne, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe waxbuu ka beddelay guddigii. Xubnaha cusubuu magacaabayna waxay kala yihiin Maxamed Sheekh Xuseen Maxamed iyo Farxiye Maxamed Yuusuf, wuxuuna ka saaray Ibraahim Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Barre.
War xubnaha laga saaray ma Lafta Gareen baa lagu xantay?
Alla ilaah, waxay tahayba talo oday baa ka muuqata iyo in laga Guuray waa saan u magacaabay iyo waa saan u idhi.
War anaa idhi anaaniyada Shabaab labaduba waa dhibaato aan loo baahnayn.
War waxaa la yidhi arkayoo qaatay iyo idhiyoo loo noqon maayo, anna wax layma yidhaahdo rag kuma heshiiyo.
War waxaan markhaati ka ahay tala ummad ka dhaxaysa anaa idhi ku soco meeso.
War waxaa la yidhi saddex dadla'aan baa leh aakhirka: taliyo jiitaaya, turqata naagood iyo taxda wadaad.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi talaantaab iyo xeel lehayn turuqyaaxoo ku toosime, talaantab iyo xeel lehayn turuqyaaxoo ku toosime.
Aamiin.
War kalamaanay war ma haysaane.
Yaabaya kalamaan haddaanay war hayn, yaa war haya?
War adigu muranka iyo warka miyaadan kala aqoon?
Kollayba kalamaan wax kaxan badan oon dumar ahayn weligay maarag.
War horta raggu waa kulmaa, hadduu kulmana dee waxbuu isu sheegaa.
War haddaan wax idiin sheegan ma ay sugtaan.
War adiiba walan sheeganee geeka dhon riimo haytay walma sheegdo.
War madew Laascaanood waad ku noqon doontaae, wararka ka cusub baan kuu wadaa.
Maday wuxuu la yaaban yahay ilaa hadda Laasacaanood haddii laga soo raafay cidda wax ku sii laynaysa.
War nimanta nimantii oodka islaameed meelkihirin intiin sadano furdaano gacantiyo ka aaman le eri jareen gacantayda yaa wax ku cunay ba'a leybahaayelireg inoo nabang may ka diidaasa.
War madeeyow, ma moodaa inaad isku kaana qaladay?
War waagow waagow leeyu.
War dad waalan baa tihiin, waxna laydinma sheegi karee. Laascaanood waxaa tegey guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland.
Wareedhahan wax idiin sheege, reer Laascaanood guddoomiyaha baarlamaanka ka mida waxay diidan yihiinba.
Horta guddoomiyaha baarlamaanka Puntland goormau tegi doonaa asagu Laascaanood?
War warkaaga qasinina, Laascaanood waxaa tegey guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Axmed Khaliif. Xaaladduna waa deggantahaa la yidhi. Ciidankiina magaalada waa laga saaro, xidhyahoodii bay ku noqdeen.
War madaxweyne Muuse Biixiyo garramaya shalay wuxuu yidhi nabadoonno kala jooga Kismaayo, Qardho, Garoowe iyo magaalooyin kale ayaa hadlay buu yidhi. Dhammaantoodna dagaal bay ku baaqeen. Waana markii ugu horraysay taariikhda Soomaalida oo nabadoonno intaas leeg ay dagaal ku baaqayaan.
Guddoomiyaha golaha guursida Somalilandna wuxuu yidhi Soomaali rag ka tashaday oo dawlado kale ku biiray annana noo talin mahayaan, Soomaaliyada kalena warkeedaba daa.
War xildhibaan Faarax Macallin oo eedayntii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi jawaab kooban ka bixiye wuxuu yidhi shalay markaa arrinta Somaliland gelayey waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya. Berigaasna Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweyne ahaa iyo Siilaanyo mucaarad ahaayeen dhexdhexaadiyey, laakiin u ololayn mayn goosashada Somaliland.
War Faarax Macallin shantii sanee la soo dhaafay inuu Farmaajo la taliya u ahaa ma ku daray?
War Soomaaliya haddaan boqolaal kunoo qof laga dilin hagaagi maysow ku yidhi.
Aryaadhaha Faarax Macallin kaska adaad ula yaabaysiine, Eebbaa ogoodadaan ogahay haddaan la dilin inaan laga nabadgelay.
War kalamaanay war ma haydiine, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu guddoomiyey shirkii amniga, taliyayaasha ciidamaduna waa ka qayb galeen. Waxaana goobjoogahay taliyaha booliska ha sheegin, taliyaha nabad sugidda shib, taliyaha milatariga anaa amray.
War Taliye Shub muxuu ku diiday inuu ka qayb galo?
War Baydhabuu ku laandheeraynayaa.
War Taliye Shub waa xildhibaana hawgafina.
War Mahasalaad hadduu xildhibaannimada iska wareejiyo sidii Sanbaloolshe ama waayaa mar kale.
Wargooyin waxaa idin weydiiyey taliyayaasha, ra'iisul wasaaruhu ma u sheegay xilliga ay Jubbaland xorayn doonaan?
War Jubbaland Axmed Madoobaa jooga, yay xorayn ka rabtaa?
War Axmed Madoobe amuu rabaa in Shabaabku xayndaab u ahaadaan.
War Jubbaland inay dowladda federaalkii xorayso harmu Axmedooba shaki ka qabaa.
War anigu waxaan hubaa Jubbaland hadday doorasho xor iyo xalaaluhu ka dhici laheed rag badan baa ku tartami lahaa.
War guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cud Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi arrinta Laascaanood waxay dhoweyd berigii Cali Khaliif iyo Siilaanyo heshiiska wada galeen. Heshiiskaa dhammaystirkiisiina Muuse Biixi baa daaqad ka tuuray. Maantana meeshay maraysa waad aragtaan.
War Faysal Cali Waraabe waxaa kaloo uu yidhi maanta oo Soomaali laleeyahay 5 malyan bay macaluuli haysaa, dad kale inaan sii barakicinoon sii qicinnaa unnama qabato. Mas-uuliyiintuna ha ogaadaan in Ilaahay kula xisaabtamayo waxay falayaan.
Qodha iyo xerada hadal ka fiican oo Faysal odhan lahaa kaa ma jiro.
War guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe marka arrimuhu degan yihiinna isagaa kiciya, markay meel khatara garaanna isagaa dejiya.
Anaa gadhay anaana gedisdhay miya?
La joojiyaa bannaan, la jiifiyaana bannaana.
War madeeyow xanta jooji.
War waxaa la yidhi dhulka daabad socotiya dahrigiisa weynuhu khalqi wuxuu dareershee ku dul uumay ciiddaa dadku ugu sarreeya. Duwanida abuurtaa loogu daray karaamiya dallaacaad rabbaaniya. Waa haldoorkii lagu yidhi inta kale la deriskaa dabar howlahoodoo garashada ku daadihi. Isna inuu daciif yahay daandaansi badan oo waxaan daaqad loo siin isku dayo inuu falo. Sirta dawgalkeeda iyo imtixaanka lagu dayo inta badan ka diimoon. Diirka aan ka qaadee waa tuu daayinkeen yidhi buraha dangiigiyo cirku diid ammaanada. Dhulku wuxuu ka dayrsaday markii dalabka la hor dhigo. Jaalidamacu keenaa ku duraantay aadmigu dusha inay ku qaataan. Inkastuu degdega yahay inuu khayrka daa'imo ka ilduufa weligii, dulmigii iyo gafkiisana durba laguma qadiyee. Durdaradu halkou mara lagu daajiyaayo nin waliba ku doortaa laba daraf midkuu noqon. Runta daahma saaree waxaa loo dan leeyahay diida inay fahmaan ay diinta iyo Ka dardaaran qaataan inay dunidu taa tahay, isagaan dallow hayn duudka saartay iinsaan. Waa daliil cadkuuga ah arrimaha dahsoon iyo inta daahirkeeda uma laha dulqaad iyo daawo ay dhigtaanoo qabisdiid ayaa yidhi ku tartama darkeedo sahal uma darsoomaan dalowgiiyo walaantuye. Dawdhaaf shubaalaha ninba tiisa loo diray inka durugsan weeyo, waxa uu ku doonaa derajiya awooduu dafa maalintiisa oo inta kale ku duudsiiyo.